Ololaha nadiifinta magaalada Hargeysa oo ay qabato dowladda hoose magaalada Hargeysa Khamiis kasta oo bil u dambeysa ayaa maanta oo Khamiisa laga qabtay magaalada Hargeysa. Ololaha maanta oo loogu magac daray ololaha cagaarinta caasimadda Hargeysa ayaa ka qabsoontay dhammaanba degmooyinka ay ka kooban tahay caasimaddu, waxaana halkaasi ka hadlay maayirka magaalada Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ka warbixiyey faa'iidada ay dhirtan u leedahay caasimadda.
Maanta waa maalin kale, maalin kale oo guulah, maalin kale oo farxada, maalin aynu qabsannay shaqo ahayd inaynu qabsanno beri hore, shaqo joogto noqon doonta, shaqo tani ay barbilow u tahay. Maalmihii hore waxaynu qaban jirnay shaqo u badan inaynu qashin gurno, waxaase hubaala in iminka qashinku soo yaraanayo. Waxaa kaloo aynu doonaynaa magaaladeenna inaynu ka dhiganno magaalo wanaagsan oo dhir fara badan leh. Waxaa dhir laga qaybin doonaa, qaarkoodna lagaba qaybiyey dhammaan degmooyinka Hargeysa oo dhan, oo dadka shacabku markaa ay dhir bilaasha qaadan doonaan, oo qofka laga rabo oo keliya ta geedka uu qaato inuu mas'uuliyaddiisa qaado, uu gurigiisa ku horbeero. Sidaas si la mid ah waxaynu ognahay halkan dooxa dhir horoo badan baynu ku beernay. Maantana waxaynu kordhinay tiradii dhirtii ku beernayd, ayaynu laba jibaarnay. Waxaa sidoo kale aynu dhir ku soo beernay saaka bariijka Biibsiga dhinaciisa galbeed. Waxaa kaloo aynu dhir ku beernay ama flower ama dhir aanu isleenay qurux bay keeni doonaan khariyada magaalada Hargeysa. Intaasoo hawli waa inoo qabsoontay, laakiin dhibic bay ka tahay waxaynu doonayna inaynu qabsanno. Dalalka adduunka isbeddelayna hadalna laguma beddelin, fadhina laguma beddelin, tacab iyo dhidid ayaa lagu beddelay. Qofka muwaadinka ah laba unbaa faran: inuu soo duceeyo hadduu meel fog joogo, iyo haddaanu ololaha nagala qayb qaadan karayn inuu gurigiisa geed ka hor beero. Haddii uu jaanis hayana inuu noo yimaado oo uu dhirta nala beero. Annaga waa laga yaabaa gamcahayagu inay dhoobo iyo ciid leeyihiin, waa laga yaabaa dharkayga inay siiga ka muuqato, laakiin qalbigan shaqaalaha dowladda hoose inay hortaagan waa dad ku faraxsan shaqaday qabanayaan, waa dad raalli ku ah, waa dad aan cidna waxba kaga doonayn. Abaal baanaan cid kaga rabin, ammaan baanaan cid kaga rabin. Waa in yar oonu sii horgeysanayno Ilaahaygiina abuurtay, waa in yar oonu abaal ugu celinayno magaaladii aanu ku kornay ee ku dhalnay ee ku dhisannay, oonu doonayno iyadoo qurux badan inaannu uga tagno ubadkayaga.
Jaafi Shaaciye, SAAB TV, Hargeysa.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.